Aqal Soomaaliga sida ka muuqata magaciisu waa guri astaan u ah bulshada Soomaalida iyo dhaqankeeda, waana guri dabiici ah, maxaa yeelay waxyaabaha uu ka kooban yahay dhismihiisu waxay ka yimaadeen dhirta iyo xoolaha nool. Waxa uuna soo jiray kumanaan sano oo lasoo dhaafay, waxaana lagu bartay Soomaalida, waana sababta loo siiyey magaca aqal Soomaaliga. Agabyadiisu waxay ka koobnaayeen cawska, maydhaxda iyo wixii la mid ah, waxaana rarada laga sameeyaa noocyo badan oo cawska ah, waxaana ka mid ah maadha, xalimadheerta, dureemada, dixida, qoormaalaha, daanyada, maajeerta, dhurbaha, caws qansaxa iyo kuwo kale oo badan. Inta badanna waxaa cawska lasoo gooyaa isaga oo qoyan ama qaleel xigeen ah. Intaasi kadibna waa la tumaa oo la jilciyaa si uu u noqdo mid sidii la rabo laga dhigi karo. Waxaana rarada loo sameeyaa farshaxanno kala duwan oo ay ka mid yihiin boqorro, barayare, isku joogyo, googoosyo, qardhaaso. Inta badanna aqal Soomaaliga waxa uu ahaa farshaxan gaar ah oo ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, marka laga tago qaybo yaroo la qoro. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.